Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana habeenimo Axadi soo gadayso. Qodobada wararkaanu eegi doonana waxaa ka mid ah Maraykanka oo burburiyey mid ka mid a dekedaha Xudeyda oo ahayd mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee ay adeegsan jireen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Ruushkana waxaa loo ogolaaday inuu qaato jasiiradda Crimea ee dalkaasi Ukraine oo uu sanado ka hor qabsaday. Maxay ka bedeli kartaa mase joojin kartaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey? Sudan, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa la eriyay kadib markuu ka hadlay xiriirka Khartuum iyo Tel Aviv. Waxaana ay sheegtay xukuumadda Tel Aviv inuu qayb ka noqday xukuumadda Khartuum inuu qayb ka noqday lix wasiir oo shaqada laga saaray. Bangladeshna booliska caalamiga ayay ka dalbatay in loo soo gacangeliyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi sanadkii hore ka carartay ee Sheekh Xasiima, sabab la xiriirta musuq maasuq iyo falalka dhana xuquuqda aadanaha oo lagu eedeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadalow raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaaban, ciidanka Maraykanka ayaa duqeymaha ay ka wadaan dalkaasi Yemen sii kordhiyey, waxaana meeshii ugu muhiimsanayd ee dhulka dalka Yemen ee gacanta ugu jirta kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalanta ay la beegsadeen. Waxaa la sheegay in duqeymo kala duwan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka lagu burburiyey dekada Raas Ciisa ee xeebta magaalada Xudayda, halkaas oo saldhig weyn u ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, islamarkaana ay ka abaabulaan weerarada kala duwan ee ay kooxdan ka geysato. Duqeynta waxaa lagu warramay in ahayd tii ugu weyneed ee Maraykanku ka geysto waddanka Yemen tan iyo intii uu bilaabay inuu gantaalo la egto goobaha ay kooxdani ku sugan tahay dalka Yemen. Maraykanka iyo weliba kooxda Xuutiga ee dalkaas Yemen dagaalkooda ayaa soo bilowday muddo hore, laakiin madaxweyne Trump ayaa dhowaan amray in la kordhiyo weerar kasta oo kooxdan ka dhana oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan amniga iyo nabadda oo horumarka uu heliyo Badda Cas, waxaana uu sheegay in danaha Maraykanka ay halis ku yihiin. Trump waxa uu sheegay in duqeymaha ugu ballaaran ee lagu beegsanayo kooxdan Xuutiyiintu ay tahay mid geedka go-ana oo Aqalka Cad ee Maraykanku ay ku khasban yihiin inay xaqiijiyaan badqabka xulafadooda gobolka oo ay sheegeen inay halis ku yihiin kooxda Xuutiyiinta. Sawiro laga soo qaaday barta duqeymaha lala eegtay ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale la dheehanaya gaadiid tiro badan oo gubanaya, taas oo ka dhigan in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen uu jab weyn halkan ka soo gaaray. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Yaxya Zaric, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sanca, ayaa sheegay in Maraykanku halkaasi ka geystay mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha xumaa, kuwaas oo noqday kuwa ay sidoo kale waxyeele ka soo gaartay dad shacaba oo goobta kaag dhowaa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in bartan la duqeeyey ay ahayd meel ay ku kaydsanaayeen gantaalaha la yidhahdo Falastiin 2, oo ah kuwa ay kooxdan ku weerarta maraakiibta reer galbeedka ee maraya biyaha Badda Cas iyo Tel Aviv, kuwaas oo sidoo kalena laga soo tuuro dhinaca iyo magaalada Xudayda. Waxaana ay sheegayaan wararku in goobtan la duqeeyey ay muhiim u ahayd kooxda Xuutiyiinta. In Washington ay bartan burburiyaan waxaa lagu fasiray inay tahay fashil dhinaca sirdoonka oo kooxda Xuutigu ay wajahayaan, kaas oo muujinaya in Maraykanku ka warhelay goobaha saxda ay kooxdan weerarada kasoo aabuli jireen. Dhinaca kooxda Xuutiyiinta ayaa ku guuleystay inay mar kale iyana soo ridaan diyaaradda caanka ah ee la yidhaahdo MQ Reaper ee Maraykanka, taasoo ay hadda ka marayaan midii 19aad ee ay dhulka soo dhigaan tan iyo markii Maraykanku uu bilaabay inuu weerarada dalkaasi ka geysta dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Waxaana MQ Reaper ay noqotay qabuuraheedu gudaha dalka Yemen. Diyaaradan oo qiimaheedu kor ka dhaafayo 33 milyan oo dollar halkii xabo ayaa loo arkayey inay tahay midda ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku haysto dunida. Ha yeeshee hadda waxaa la daawanaya iyadoo ku hoobanaysa buuraha ku yaala magaalada Xudayda, halkaas oo ahayd bartii ugu dambeysay ee lagu soo ridaya. In maalin walba Xuutiyiintu ay diyaaradan soo ridaan waxaa loo arkaa inay tahay mid tilmaan cad ka bixinaysa sida ay kooxdan u yihiin awood badan oo aan la dhayarsan karin, taasoo ku qalabaysan nidaam difaac aada u horumarsan. Laakiin inay iska difaaci waayaan duqeymaha uga imaanaya dhanka Maraykanka ayaa loo arkaa inay tahay mid iyaga hoos u dhigaysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Maraykanka, waxa uu weli wadaa qorshihiisii ku wajahnaa in kooxdan lagu qaado weerar dhinaca dhulka, iyadoo la adeegsanayo qabailada dalkaasi dega iyo kooxo calooshaqaystayaala oo la doonaya in si toos ay u weeraraan meelaha ay kooxdan Xuutigu ku xoogan tahay dalka Yemen, sida magaalada Xudeyda iyo caasimadda dalkaasi ee Sanca. Kooxda ayaa dhinaceeda wada diyaar garow dagaal oo aada u xoogan, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inay heshay hub dhulka lagaga dagaalami karo oo uga yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan iyo weliba Ruushka.
Arrimaha uu Maraykanku doonaya in kooxdan looga weeraro dhinaca dhulka waxaa ka mid ah in lagu sameeyo mashquulin dhinaca dagaalka, iyadoo la saarayo culays ay ku yareynayaan duulaanka ballaaran ay ku hayaan maraakiibta reer galbeedka iskaga gooshaya ama adeegsanaya biyaha badda cas, kuwaas oo badankoodu hadda ka leexday gacanka Baabulmandab, iyagoo wareegay dhinaca fog ee waqooyiga qaaradda Afrika, halkaa oo ay ku qabaan dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha iyo waqtiga, maadaama uu sii kordhayay qarashkii lagu soo adeegan jiray. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in si weyn dhaqaalaha Maraykanka iyo dunidaba arrintan ay u saameynayso. Wadamada qaar sida Ruushka iyo Shiinaha oo heshiis la kooxda Xuutiga waxaa la sheegay inay si toosa u adeegsadaan biyaha badda cas, iyagoo aan la kulmin wax weerar ah, halkaas oo si toosa loo beegsado maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ee adeegsada gacanka Baabulmandaba. Xuutiga iyo Maraykanku waxay u muuqdaan inay wadageli doonaan dagaal daba dheeraado oo muddo badan qaadan kara, kaasoo noqonaya dhinaca dhulka, cirka iyo badda, iyadoo dhinacyadu hadda heegan u yihiin inay galaan difaac iyo weerar wada socda oo la filan karo maalmaha soo socda. Dhinaca dalka Talyaaniga, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa wadahadalkii labaad ku yeeshay dhismaha safaaradda dalka Cumaan ay ku leedahay dalka Talyaaniga, waxaana dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan oo halkaasi u tegay siduu labada dhinac u kala dabqaadi lahaa. Wadahadalka tooska ah ay yeesheen dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka oo ah wareeggii labaad waxaa lagu soo qaaday sida dhinacyadu ay heshiis uga gaari karaan barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan, oo ah mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee ay doonayso dowladda Maraykanku inay meesha ka saarto. Ha yeeshee dhinaca Iiraan waxay ku adkaysanaysaa qodobadeeda la xiriira barnaamijka hubka nukleerku inuu yahay mid aysan ka tanaasuli doonin. Maalmo ka hor booqashooyin kala duwan oo aan warbixin gaara ku eegi doono oo isku dhaafay dhinacyada Sacuudiga, Iiraan iyo Ruushka ayaa diiradda lagu saaray iyo Qatarba dhammaan dadaalada la xiriira sidii Iiraan loogu khasbi lahaa inay aqbasho wax ka beddelka barnaamijkeeda hubka nukleerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa goor sii horeysa sheegay inay khasab tahay inay Iiraan aqbasho doonista Maraykanka ee burburinta barnaamijka hubka nukleerka iyo inay halkaasi ku joojiso si daahfuranna loola socdo dhammaan xogaha la xiriira barnaamijka hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Wadahadalka oo ah wareeggii labaad ayaa la filayaa in mar kale wareeg saddexaad la aado, iyadoo hadda dhinacyadu u muuqanayaan inay hoos uga soo degayaan halkii ay xilligii hore kala joogeen oo ahayd in wadahadaloodu ay gabaabsi ahaayeen. Maraykanku waxa uu doonayaa in hubka nukleerka oo dhan Iiraan ay ka tanaasusho, sidoo kalena ay taageerada ka joogto kooxaha ay taageerto oo Xuutigu ka mid yahay, laakiin dhinaca Iiraan iyadu taas ma doonayso. Dhinaca Afrika haddii aanu eegnana, hogaamiyaha dalka Suudaan General Cabdifatax Al Burhaanu ayaa xilki ka qaaday xubno ka mid a dowladiisa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Yuusuf Al Shariif, kaasoo ka mid ah ragga aadka ugu dhowaa hogaamiyaha ugu sarreeya militariga dalkaasi. Ninkan waxaa lagu warramaya in xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan ka hadlay socdaal la sheegay in magaalada Tel Aviv uu ku tegay la taliyaha hogaamiyaha dalkaasi Suudaan, kaasoo kulamo la soo qaatay madaxda maamulkaas ugu sarreysa oo ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dhinac, gaar ahaana heshiiska Ibraahimiyada oo ay ku wada jireen Suudaan iyo Tel Aviv. Cabdifatax Al Burhaan ayaa lasoo tabinaya inuu si weyn u dhibsaday jawaabta wasiirka, isagoo doonaya inaan hawshan kor loo qaadin oo hoos loo dhigo, loona muujiyo inay tahay dhacdo aan lasii buunbuunin karin. Suudaan oo hadda guulo muhiima ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda RSF ayaa doonaysa in xiriir wanaagsan la samaysa dowladda Maraykanka, waxaana muuqata in xiriirkan ay usii maraysa dhinaca Israel oo la aaminsan yahay inay tahay mid haysa furaha madaxweyne Trump. Khartuum waxay doonaysaa in Maraykanku culays weyn saaro dhinaca Imaaraadka oo taageerta kooxda RSF, taasoo inta badan hadda lumisay dhulkii ay ka talin jirtay, sida magaalada caasimadda ee Khartuum oo ay gacanta ku haysay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Siyaasadda Suudaan waxay u muuqataa inay qaaday jiha ka duwan tii hore, iyadoo isbeddelkan uu sabab u yahay marxaladda cusub ee dalkaasi u bilaabatay, taasoo ka duwan jawigii lagu jiray 2dii sano ee lasoo dhaafay oo ahayd xilli dowladda Suudaan ay qarka u saaray inay gebi ahaanba dunto oo kooxaha mucaaradku ay talada la wareegaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa lagu warramaya inay si toosa u aqoonsanayso gobolka Crimea ee bariga dalka Ukraine inuu ka mid noqdo meel uu Ruushku leeyahay oo gebi ahaanba aanu yeelan doonin dalka Ukraine, lana hoosgeliyo maabka ama qariidhada dalkaasi Ruushka. Gobolkan oo uu Ruushku la wareegay sanadkii 2014-kii waxa uu hadda kadib ka mid noqon doonaa meel Moscow loo aqoonsan yahay oo laga saari doono dhammaan qariidhadaha dalka Ukraine. Madaxweynaha uu hogaaminayo xukunka uu hogaaminayo madaxweyne Trump ayaa tan u sameynaya si ay u raadiso xal nabdeed oo laga gaaro colaadda ka taagan waddanka Ukraine, balse lama oga sida ay uga falcelin doonaan wadamada reer Yurub oo si weyn u diidanaa in Ruushka uu qaato meel ka mid a dalka Ukraine. Gobolka Crimea ayaa 2014-kii ka bilowday duulaankii ugu horreeyey ee Ruushku ay si rasmiya ugu wajaheen gudaha dalkaasi Ukraine, waana ay qaateen. Wixiinkaas ka dambeeyena waxaa bilowday dagaalka hadda 4 sano jirsanaya ee u dhexeeya Ukraine iyo weliba sidoo kale dhinaca Ruushka, oo iyadoo ay Ukraine helayso taageerada ugu ballaaran reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo.
Madaxweyne Trump ayaa imaanshihiisa xukunka wixii ka dambeeyay waxa uu dadaal badan gelinaya siduu meel mar uga dhigi lahaa ajandihiisa in hab nabdeed lagu soo afjaro dagaalka dalka Ukraine, waxaana uu dhowaan ka shaqeeyey in saragga labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka uu dhalo qodobo miro dhala. Trump ayaa ku adkaysanaya in Ukraine iyadu ay lahayd bilowga dagaalka oo sababtiisa iyadu ay hulaaqisay, isla jeerkaana wadamada reer Yurub ay qaadan waayeen doorkooda dhexdhexaadintii ahaa in dagaalka lasoo afjaro. Trump waxa uu doonayaa in bisha May safarka uu ku tegayo gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid soo afjara dagaalka u dhexeeya dhinacyada Ukraine iyo Ruushka, waxaana Trump uu si xooggan u doonayaa in dhammaan cunaqabateynaha saaran dalkaasi Ruushka meesha laga saaro oo la fududeeyo si iskaashi labada dhinac ay u helaan. Reer Yurub waxay si weyn uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo Trump uu ku doonayo in xarigga ama dabarka looga furo Putin, waxayna aaminsan yihiin inay taasi tahay mid dhankooda aan wax talageliya ah laga siinayn. Xubnahan waxay si weyn u doonayaan inay arkaan Ruushka oo si weyn ugu fashilmay dagaalka Ukraine, laakiin Trump imaanshihiisa xukunka ayaa ka dhigtay dhinaca Putin nin awood leh oo xoogaysan, islamarkaana waxa uu yeeriyo oo kaliya ay ka fulayaan gudaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaana marka laga hadlayo miiska wadaxaajoodyada ee nabad in dagaalka lagu soo afjaraa. Ruushku waxa uu doonayaa in afar gobol oo kala duwan oo qaatay oo Crimea ay ka mid tahay oo cusub oo dhowaan intii dagaalkan socday oo la wareegay ay noqdaan oo ay ka mid noqdaan dalweynaha Ruushka, oo meesha laga saaray gebi ahaanba in loo aqoonsado dalka Ukraine ee goobahaas iyagu leeyihiin. Trump iyo kooxdiisu waxay si weyn ugu dhagan nugushahay dalabka Putin uga imaanaya, waxaana suuragala inay gebi ahaanba aqbalaan in afartaa goobood ay ka tanaasusho dhinaca iyo weliba Ukraine. Wadahadal dhowaan dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ergeyga gaarka ee Trump u qaabsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa lagu soo qaaday qodobadan, taas oo la aaminsan yahay ilaa hadda dhinaca Aqalka Cad inay aqbalsan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.